Mar kale waxaan rabaa inaan theorieskan, theory waxaa la yidhahaa aragtiyo waqti badan lagu bixiyey, la approve gareeyey, la isku raacay, kabacdi sanad walba kuwo kalaa soo baxaya. Almuhim, anigu aragtidayda maaha, waa aragtiyo aan idinla wadaagi doono. Aragtida ugu horeysa marka, sida ay u aragto dadka addictedka ah, balwadaha ku noqdo addictedka. Addiction waxa kastuu noqon kara, alcohol ku noqon karta, daroogada kale waaweyn faaraha khatartaha ay noqon karaan, sigaarka, qaadka, hadday saa idin sheegay, sugarka, everything addicted ku noqoto waa naftaada waxay la qabatintay oodan ka joojin karin. Addiction waxaasaa la yidhaahdaa. Sida marka ay u arkaan theorygan, bal ila daawada. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo aragtiyo, saddex aragtiyood oo kala duwan, theory actually, oo maaragtay isdiidan, iyaga xataa isdiidan, laakiin mid walba aragtida uu ka qabo addictionka. Addiction sida hadda kuwii aan soo sheegnaa kamida, alcoholada kamida, wax kastoo qofka, sokorta xitaa la cuno waa addiction. Qofka, dadka qaarkood ma awoodaan inay iska joojiyaan. Wax kastoo qofka qabatimo waa addiction. Waxa u baahan yahay marka kaalmo caafimaad, daryeel caafimaad, si uu uga soo kabto. So kan waxaa la yidhahdaa the moral model of addiction. Kuwaani marka waxay aaminsan yihiin, core beliefkooda waxa waaye, ka raali ahaada inaan English idinkula wadaago, ereyada qaarkood terminology ahaan Soomaali xitaa inaan u rogi waayaan, marka inay wax qasmaanaan diiday, af Soomaaliya idinkugu sharaxaya, ku dulqaata. Okay, so modelkan ama theorygan wuxuu aaminsan yahay dadka addictedka ah ee waxyaabaha berigii soo baxayna alcoholada aada loo cabi jiray, alcoholismka zaa'id ahaa, waa late maaragtay 90s ama bilowgii 20ska oo theorygan soo baxay. Waxay aaminsan yihiin qofka addictedka ah inuu yahay qof uu fail garoobay ama weak ah ama maaragtay not medical condition, wax oo problem oo medical khuseeyo maba ahan ay leeyihiin. Qofkan isaga failure ah, sababta waxaan u cunaay u cabaayo, qof noloshii ka dhacay oo waxba ahayn. Waa Soomaalida badanaan aaminsan. Sidoo kale waxay u arkaan qofka inuu awoodii ka yaraatay, will micnaha power, wax oo power ma haysto, ama uu dooranayo poor choices, micnaha choice maxaa Soomaali lagu dhahaa? Raalli ahaad, marmarka qaar Englishkii Soomaaliga isaga keen qasma. Wuxuu dooranayaa doorashooyinkiisa khaldan oo kuwa khaldan, wax khaldan uu doortaa qofka. Responsibilityga iyagaa responsible ka ah, oo macnaha waxay leeyihiin personal responsiblekooda waa waxaan iyo self discipline, inay iyaga naftooda edbi karin, daciif yihiin, minaha waxaasoo dhan iyaga qofkii maaragtay. Theorygan wuxuu maaragtay dembigii oo dhan oo addictionkii wuxuu dusha ka saaray qofka waxaa isticmaalaya. Okay, so sidoo kale waxay ku dhaleeceeyaan maaragtay qofka in stigma, ceebeen, discouragement. Wuxuu keenayaa waxaan iyagu ay sheegayaan qofka criticismkan, modelkan, theorygan la dhaleeceynaya. Waxaa lagu dhaleeceynayaa waxaan ay soo daldaleen dadku inay u horseedaan in dadkaasi lagu ceebeysto dembiga ay ku jireen, waxyaabihii ay cunayeen dembi maahan, waxaan balwadan ay haysteen in lagu dhaleeceeyo. Sidoo kalena waxay discouragement ku sameynayaan dadku, ay dib ugu dhigay haddii ay raadsan lahaayeen caawimaad caafimaad. Okay, medical help haddii raadin lahayn ama psychological help ama xataa social help, intaba ma raadinayo qofka haddii theorygan loo raaca waxa uu sheegay. Sidoo kale waxay leeyihiin waxay hoos si maaragtay qaldan u ilaaween inay eegaan qofka dhibaatooyinka biological, psychology, physiological and maxaan ku yidhaahdaa social factorka dadkaas ku heeran ku maaragtay hareereysanaa. Moralaaba la yidhaahaa isaga dhanba. Wuxuu meeshan dig soo siiyey dadka balwadaha leh, maaragtay waxaas inay daciifo yihiinba. Soomaali badanaan aaminsan theorygaas. Markaan arkay waxaan is iri qof Soomaaliya maa talow sameeyey. Micnaha markaa akrinayay modelkaas oo waxa dhan aan dhexda ka galay, waxa iisoo sawirma Faarax inuu sameeyey bano. I don't know, sorry, Faarax iyo Xaliim wuxuu raba ha ahaada, laakiin qof Soomaaliya inuu sameeyey. Wuxuu ku leeyahay dadkan weak waaye. Sorry, dhuunta xoogaa neefa ay hayso, waa iga xirantaa codkayga, ka raalli ahaada. Wuxuu ku leeyahayba waxaan dhanba dadkan samaynaya ducufo waaye, naftoodana responsible maba ka noqon karaanba. Okay, dad aad u liito u arkaa theorygaas.
Qof ma aha theorygaas saas uu arkaa. Theory kaloo marka waxaa jira kaas opposite ku ah. Maaragtay, wuxuu leeyahay isagana waxaani ma aha wax moralka quseeya ama dacufnima ama lack of power ee waa maaragtay wuxuu waxa ay leeyihiin waa wax medical condition ah, dhibaato caafimaad oo jirto waay dadkan ay qabaan, maba iska jooji karaanba waxaan inay sigaar isku daldalaan oo qaad isku daldalaan ee iska noolaadaan ee waxay arkaan iska cunaan ee dadka soo shaxaadaan. Waxaasoo dhanba waxaa keeni karaa ama psychological problem ay haystaan ama maxaan ku yidhaahdaa physiological problem, wax un aa dadkaa ka khariba. Cajiib. Theorygii hore marka aragtidii aad dhegaysateen, waxaan rabaa horta inaad commentiga iigu reebtaan kii theoryga isdhahay Faaraxa sameeyey. Fadlan aragtida ii reeb haddii aad ku raacsan tahay. Sidoo kale kanna markaa hadda daawato asaga laftirkiisa inaad ii reebtaan raba. Disease la yidhaahaa, disease maxaa la yidhaahdaa theory. Asagana markaad daawato sidaa u aragta balna la wadaag. Kaasuu opposite ku yahay. Fadlan horta muuqaalka daawo.
Theoryga labaad marka waa disease model of addiction. Kan marka kaasuu kasoo horjeedaa. Waxa uu leeyahay addiction is a chronic medical condition. Opposite waay, kaasuu opposite ku yahay. Kaas wuxuu leeyahay not medical condition, laakiin kan wuxuu leeyahay waa medical condition, maaragtay, ama biological ha noqdo ama neurological, qofka maskaxda inuu si ka yahay, ama genetical, maxaa ka yirahdaa, wax la quseeyo oo hidasidaha quseeyo oo qofkan uu dhaxlay ama si kale u yimid. It's not simply a result of moral failure or lack of willpower. Mana ahanay leeyihiin simply micnaha in dadku lagu sheego oo addicted ka ah inay failure yihiin ama oo ku yar yahay, maxaan ku irahdaa, awoodda oo maaragta, maxaan ku irahdaa, nafeed. Responsibility marka halkan marka waxay focus garaynayaan fahamka addictionka a health issue, inuu caafimaad wax la xiriira inuu yahayba, okay, oo ay u baahan yihiin medical treatment and support rather than personal blame. Inay u baahan yihiin in dadkaasi la caawiyo oo dawooyin la siiyo oo la garab istaago intii maaragtay la ceebeysan lahaa ama la blame garayn lahaa, iyagoo la dhihi lahaa idinkaa waxaan sababay. Theorygan marka kaas dhinaca kaleu kasoo jeestay, kan shaqa kumaba leh kaas. Anigu koley aragtideyda meeshan shaqa kuma leh. Waxaan rabaa keliya inaan idiin soo bandhigo sida aragtiyaashan ay u kala duwan yihiin oo keliya. Approaches marka methodka ay isticmaalayaan treatment iyo waxay isticmaalayaan medication, therapy and medical interventions oo dadkaasi lagu horumarinayo, lagu caawinayo. Theorygan waa sida uu sheegayo, okay. Sidoo kale supportka ay bixinayaan inay encouragement siiyaan halkan. Sidoo kalena environmental iyo maxaan ku irahdaa meesha qofka haddii uu environmental ahaan uu ugu xareereysnaa dad balwadaas leh oo dhibaato ku ah noloshiisa oo markasta meeshii ku celinayo, xataa waxay isku dayeen inay ka kaxeeyaan, meel kale la geeyo si uu maaragtay usoo kabsado, qofkan uga baxo xaaladan. In la garab istaago psychologically, physically, financially, everything, laakiin dowladda la bixin kara waxaas. Okay, impactiga uu theorygan ku yeelanayo marka qofka hadday waxaasoo dhan u sameeyaan, waxay yareynaysaa reduce stigma, waxay yareynaysaa ceebeynta qofka waxaas cuni jira in la ceebeysto. Waxay kordhinaysaa maaragtay in qofka uu helo wax si uu u manage gareeyo, waddo uu ku manage gareyn karo xaaladahan uu ku sugan yahay.
I'm here for you guys. Meeshii idinku sugayaa weli. Kanna wuxuu leeyahay saa haddaa idin sharaxayba waa aragteen. Kii horena wuxuu ahaa dadkan in dacufa yihiin, kanna wuxuu leeyahay dadkan waaba jiran yihiinba oo waxbaa ka khaldan psychologically ama maxaa ku yidhaha genetically, waxbaaba si ka ah dadkan. Marka waxay u baahan yihiin treatment, daway u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maxaan ku rahaa therapy psychological in loo daaweeyo u baahan yihiin dadkaas. Theorygaas aad u anfaca Soomaaliya joogano. Micnaha Soomaalida theorygaas hadday kii hadday aan sheegay iyagaa sameeyey, saasay qaarkood u arkaan. Laakiin runta markaan ka hadlo aniga, waxay u baahan yihiin theorygan si loo daaweeyo. Ma fahmaysin? Marka idinka marka aragtiyihiinaan rabaa, please and please, inaa ila wadaagtaan. Mar kastana waxbaa idinka bartaa. Marka wax ii reebtaan muuqaaladii, muuqaalka hoostiisa wax iigu reebtaan, dhammaan waa aqriyaa, idinkaa markhaati ka ah. Wax kalena ma inaa wax idinka bartaan jecla. Every single day aniga wax baan bartaa. Okay, I'm that person. Every single day, maalin kastoo waaga baryo, maskaxdeyda wax cusub In ay ku dhacaan waayo oon fahmo. Marka fadlan ila wadaaga aragtiyihiina, waana ku mahadsantihiin. Sidoo kale aragtida saddexaad, behavioral ama learning maxaa la yidhaha theory aa la yidhaahdaa. Cajiib waaye isagana. Practically waxyaabihii aan arkaynay markii Soomaaliya la joogayo, aabba sigaar ilmihiisa ku dhex cabaayo ama u dirsanaayo, markuu soo shido cunuga, markuu soo daaro uu hore usoo nuugo. Practical wuu kuu tusayaaba theorygan. Wuxuu ku leeyahay waxaan dadkan balwadda waxa baraba wax ay dad kale ka barteen, ay arkeen, wax badan ay daawadeen, ay dhaxleen, ay barteen, ka qaateen waay, saasay ku bartaanba. Marka isagana bal daawada muuqaalkan yarka si aan idinkugu sharaxo.
Mid saddexaada halkan taagan waxaa la yidhaha behavioral and learning theory of addiction. Caqliyankan aniga waxaan isleeyahay habka loo barto addictionka iyo waxaasuba ka hadlaya asaga, oo wuxuu leeyahay addiction is learned through behavior that are reinforced over time. Bilmathal, hooyada cunuga maanta o dhan sigaar ku hor cabayso ama aabaha, cunugii wuxuu u arkayaa wax normal, wuu ka baranaya iyagaas maanta dhan fiirinaaye. Naftiisa wuxuu u arkaya waxaan wax fiican inay yihiinba. Ama asxaabtaada la socotaa maalin kasta balowdaanay cunayaan, adiguna beenbeentaasaa ku baranaysaa. Addictionka kaasaa keenuu leeyahay. Marka dadka waxa ku heereersan ee maalin kasta ay baranayaan, waxay ku baranayaan habdhaqanka dadka kale iyaga oo ay la nool yihiin. Key mechanismka marka, positive reinforcement. Okay, qofkan markuu cunaayo waxaan positive ahaan uu cuni karaa oo inuu pleasure ka helo, farxad ku helo, ama high ku noqdo, ama inaa repeated use, inuu waxaan maanta hadaa high ku noqoto oo ku faraxdo oo pleasure ka hesho, raaxa ka hesho, saasaad u wadaysaa marka ilal abad. Mar kalena negative reinforcement wax la yidhaaha uu qofka maaragtay uu ku dhex galaya addictionka, kaasoo ah inuu problem haystay qofka, stress ama dhibaato kale ama maaragtay wax un ka halaabeen ama murugo lasoo darastay, wax un isku ilowsiiyey, sida inta badan ay gaaladu markay xanaaqaan qamri u cabaan ama murugoodaan wax un u raadiyaan. Negative reinforcement ayaa la dhahaa. Qofka saasuu asagana ku baran karaa. Kan wuxuu fiirinayaa labada dhinac. Okay, treatment focuska marka kuwaanu si loo daweeyey marka sharaxayaan qofka dhibaatadan qaba, waxay siiyaan marka waxa la yidhaha behavioral therapy. Behavioral waa habdhaqanka qofka waxaana ku sababay inuu marka hore barto, laakiin hadda marka waxay isla behavioralkii si ay u saxaan waxay adeegsanayaan marka wixii ay barteen markii hore unlearn, hadda inaan dib barashadii looga celiyo oo maaragtay si oo healthier coping mechanism qofkan. Bilmathal hadda theory behavioral therapy waxaa kamid a ilmahaaga dabeecad wax xunaad maaro uga weysay. Bilmathal ilmahan soo qaadanaya ama guriga hadduu yimaado game uu ciyaaraa, wax hawshi ma qabanayo. Marka waxaa leedahay, "Maanta hooyo waxaanan kuu sameynaa, taleefankan waxaan ku siinaa haddii aad homeworkaaga sameyso ama hawshaan." Iskuulaadka xitaa ka isticmaalaan. Intaas haddaa qabato waxaasaa leedahay reward. Okay, so qofkaanu marka haddii cunugii wixii loo sheegay wixii uu sameynaa, wixii uu soo doonaa, ileen wuu rabaa. Dhaqan xumadii hadday la baro marka waxaa hadda looga saarayaa in dhaqan fiican haddana la baro, wixii horena la ilowsiiyo. So dadkan marka behavioral therapygan waxaa maaragtay waqti badanaa lagu bixiya. Bilmathal sigaarka dadka caba dalkan, smoking cessation wax la dhahaa jiro oo maaragtay health promotiona. Barnaamijkaasay ka qayb galaan, dabeecadahooda dib haddana loogu celiyaa si maaragtay wixii hore ay barteen looga saaro, iyadoo la adeegsanayo medical maaragtay health oo support oo waxyaabo oo nicotinekaas ilowsiinaya, patch ama wax kale kaniini ay cunaanna waa la siinaa, habdhaqankoodana waxbaa laga bedelaya. Cognitive behavioral therapyna asagana waa wax markii maskaxda qofka biniaadamka lala maaragtay lala rabo in lala tacaamulo, CBT aa la yidhaahdaa. So kan marka waxay identify garaynayaan wixii maaragtay qofkan ku qasbay oo behaviorka addictionka u keenay si maskixiyana loola deal garaynaya. Haddana waa lala hadlaya, waa la dhegeysanaya, waqtiyaa lagu bixinaya, asagoon is ogeyna qofkan xaalad kale iyo caalam kale la geynaya. Ma fahante? Saasaa marka saddexdan theory ku kala duwan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Aragteen maho theoryga saddexaad marka saa u aragtiin. Horta intaanan aniga wax kale idiin sheegin, aniga markasta waxaa iska ilaalinayaa inaan maaragtay aragtiyahayga gaarkaa ku lifaaqo hawshan, because Aniga heerkaas ma gaarin, mogta heeran theory aragti dad wax u dhigo ma gaarin. Aniga waxaa idinla wadaagayaa wixii meelahaas ku jiraan, idiin soo faagay, waa idinla wadaagay. Inaan advice marka muuqaalka dhammaan raba idin siiyo way dhici kartaa oo waxaan iska dhaafaa, laakiin aragtiyaha idinla wadaagaya anigu malihi, dadaa sameeyey. Okay, waxay ka buuxaan everywhere social media. So aragtidan saan idiin soo sharaxayba, maybe inay sax tahayba, maybe inay qalad tahay, laakiin adinkaan rabaa inaan idinka ogaado, because waxay leeyihiin ilmaha dadkaanu waxa ay dadka kale ka arkeen lay barteen, taasaana keenaysa inay balwada yeeshaan. Si loo badbaadiyana behaviorkii ay barteen in laga dib looga celiyo waayo oo wax kale lagu shubo, because maskaxdooda iska furan tahay mugta iyaga waa lagu guraale. Intaas waa kaftan. Muhiim waxaa ah waxaa aragtiyahan loo soo kordhiyaa dhan, wax kasta oo gacan loo qaado there is theory oo lagu caawinayo. At same time, theory kasta wuxuu leeyahay criticism, wax la yidhaaho dhaleecayn, wax lagu dhaleeceeyo. Haddana qaarkood way fiican yihiin. Kii ugu horreeyay zaa'idaa loo dhaleeceeyey, kii dambe waa iska roona, kan hadda laftirkiisa waxbuu isna leeyahay, laakiin kan ugu roon hadda ee soo gudbiyey waxaan isleeyahay wax waa lagu qaban karaa. Bilmathal, in dadka behavioral change loo diro dalkan wax badanaa looga faa'iiday, proof aa la hayaa hadeer. Sidoo kale cognitive behavioral therapy wax la yidhaahaa jira, isagana maskaxiina dadkan loola deal garaya, lala macaamilaa, maskaxdooda inta la dhex gala laga adeegtaa, ma fahantay? Kabacdi laga soo baxaa, waa iska qaataan. Okay, so kan marka hadda si practical loo adeegsadaa dalkan, dadka la rabo in addictedka laga saaro, ama qamri ha cabeen ama sigaar ha cabeen, kan keliyo hadda aad loo adeegsada waa available meel kasta ka ah. Taasaan rabaa inaan idinku soo kordhiyo. Adinka aragtiyihiinana waa ii muhiim. Waxaana rajaynayaa marka in aan wax kala baran doono, idinkana waxay bari doontaan oo ii reebi doontaan aragtiyihiina, anigana wixii aan soo arkay inaan idiin soo qaado, idiin keeno. Aadaan ugu faraxsanahay. Wixii aan qaldana waxaan jeclaan lahaa inaa iiga cudur daartaan. Fadlan mar kalaa idinka codsanaya, YouTube-keyga subscribe inaan saarto waxba makaa dhibayso. Haddii muuqaaladayda ay helaan number ku filan, anigana waa ku dhiiran doonaa habeen kasta inaan soo fariisto. Hadda sababta keenaysa inaan wax badan iska maqnaado, maba idiin soo xiisahay, because dad badan ma joogaan meeshaas. Okay, show me support. Marka aadaa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa marka in aad la wadaagi doontaan dadka saaxiibada ee is leedahay balwaday cunaan. Please ha yaraysanin, dhibaato xoog leh oo jirta waay. Waan rajaynayaa marka inaan isfahmno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.